Mudanayaal iyo marwooyin, waa salaamantihiin. Kulanka caawa barnaamijkani wuxuu ku saabsan yahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Galmudug oo caawa halkan isugu timid in ay ballaariyeen maamulkii Galmudug oo uu ka kooban yahay dadka degan Galmudug oo dhan, gaar ahaan inay hambalyo u samayn doonaan oo u sameeyeen Galmudug. Kadib markii ay kulmeen guddiga sare ee jaaliyadda Galmudug, waxay isla afgarteen in ay maamulkii ballaariyaan, guddoomiyena u doortaan guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Galmudug, Maxamed Ciise. Waxaa kaloo jaaliyaddu ay guddoomiye ku-xigeen u dooratay Niciimo Cali Xareed. Xibnaha dhiman ee jaaliyadda dhismaheedana waxaan ka sugaynaa guddoomiyaha wakhtiga uu dhisi doono iyo goobta lagu dhisi doono. Waxaan hadda gudagelaynaa barnaamijkeennii, waxaana ku furan doonnaa aayadaha Qur-aanka ah, waxaana noo akhrin doonaa Sheekh Juuje. Ku soo dhowow, falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Sheekh Juuje. Haddana waxaan rabaa inaan u waco Cabdisamed Sheekh Labaale oo ku hadli doona guddiga qabanqaabada xafladdan. Kusoo dhowow.
Khiyaarta culmaa udiinka, dhalinyarada, haweenka, dhammaantiin habeen wanaagsan. Aad ayaana idiin salaamaya. Waxaa sharaf weyn noo ah dhammaantiin intiina qiimaha leh ee caawa meeshaan waqtigeeda usoo hurtay in ay tusinayso in maamulka Galmudug iyo jaaliyadeedaba ay dhab ka tahay in maamulka cusub wax loo qabto, islamarkaasna maamulka cusub la garab istaaga ayayna tusinaysaa. Intaasi markaan kaga gudbo, waxaan jeclahay inaan wax yar sida raggii iga horreeyay u taabteen inaan ballaariyo waxaa shirkan caawa halkan ah uu ku saabsan yahay. Waxaa jirta in maamulkii Galmudug la ballaariyey, sidaa la socotaan. Sidaas haddii la ballaariyana, waxaa mudan in jaaliyaddu sida maamulka loo ballaariyay dhinac walba ee joogtana isku ballaariso. Sidaas darteed jaaliyadda Galmudug ee meeshaan ka dhisneed, waxaana caawa halkan madashan isugu nimid in qaybihii sidii maamulku loo gaarsiiyey labada gobolba, degmo iyo tuulada loo gaarsiiyey, inaan inteena meeshaan joognana, intaan daafaha London ilaa iyo UK intay ka kooban tahayna, jaaliyaddu ay ku midoobaan maamul maamulkii hore ka ballaaran, wada shaqayn leh, tayo iyo waxqabasho badan lehna in la sameeyo. In arrintaas la amba qaado, odayaasha, culimaa udiinka, gabdhaha, shirar hoose la yeeshay, farsamo guddiyo farsamo wada shiray, muddooyin hoose shirar badan socday. Waxaa la isku afkartay in Maxamed Ciise oo guddoomiyihii jaaliyadda ahaa inuu maamulkii sii wado, si maamulkii hawshii qabyada ahayd ee usii socotay, islamarkaasna uu guddoomiye ku-xigeen cusubna asna lagu doortay oo Nimca, ayaguna laga sugaayo in ay inta ka dhiman jaaliyadda, guddiyada ka dhiman iyo bulshada siday isugu keeni lahaayeen. Sidaas darteed haddaan nahay dhallinyarada Galmudug, odayaasha, culimaa udiinka, qaybaha kala duwan, waan garab taagannahay, waana idinla shaqaynaynaa. Shalaysaa u shaqaynaynaa. Waana arrin aad iyo aad loogu farxo. Waxaana leenahay howl wanaagsan iyo waxqabad wanaagsan ayaa liidinka sugayaa. Waxaana arki doonaa waktiga iyo taamka ah waxqabataan. Waxaa sheegi doona hawsha aa qabataan aa sheegi doona. Waana mahadsantihiin. Mar labaadna waxaa leeyahay hambalyo maamulka Galmudug, gaar ahaan jaaliyadda cusub iyo maamulka cusub oo meeshaan laga dhisay. Waana la shaqay doonaa aniga gaar ahaan Cabdisamad.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdisamed Sheekh Labaale. Waxaan ogeysiinaynaa jaaliyadaha Soomaaliyeed meel kastoo ay ku sugan yihiin. Waxaan ogeysiinaynaa maamul goboleedyada Soomaaliya ka dhisan iyo beelahooda. Waxaan ogeysiinaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya in maamulka Galmudug jaaliyaddiisa ku nool waddanka Ingiriisku ay dooratay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, guddoomiyahaasoo ah Maxamed Ciise, ahaana jiray guddoomiyihii hore ee Galmudug, caawana ay jaaliyaddu u active garaysay. Waxaa kale oo guddoomiye ku-xigeen u ah Niciimo Cali Xareed oo ah gabar howlkar ah, activist ah, in badanna kala shaqaysay waddankan dadka ku xiran iyo xabsiyada, aad iyo aadna u caawisay ummadda Soomaaliyeed, haddana u taagan inay caawiso jaaliyadda Galmudug. Aad ayaa u mahadsantahay, Nimco Cali Xareed. Hadda waxaan rabaa inaan waco Shariif Cabdikariin oo ku hadli doona magaca Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kusoo dhawo, Shariif.
Maanta meesha caawa aan u imaanay guddoomiyihii horey Galmudug. Galmudug ay maanta weyn ay naqatay, ay ballaaratay oo ay naqatay Mudug iyo maaragtay Galgaduud meno Galgaduud. Marka horena u ahaay Maxamed Ciise, haddana la doortay guddoomiyihii maaragtay loo doortay UK. Marka haddii aan ku warbo maaragtay afkakeygay insamaxa akhyaar tahay, mayba siin sheege in la doorday uu ka guddoomiye la dooraday, horena guddoomiye ahaada jiray Maxamed Ciise oo guddoomiyahay 6 san camal hogaamiyay maaragtay Galmudug, guddoomiye usku haay. Haddana maadaama maaragtay Galmudug lehaati horta oo haddana nagati Galmudug saddexdii oo gobol laska dari, Mudug iyo maaragtay Galgaduud, haddana landooradii guddoomiyihii UK, jaaliyadda UK. Marka anaga haddii uun ana Koonfur Galbeed ka taageerisayna Maxamed Ciise, garabka Allihi galo, hoole sidii horta un wada jirtay ku daro un wed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo gabadha guddoomiye ku-xigeenka Nicmo Cali Xareed iyadoo la doortay, adigna abbaay garabkaada Allaha galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay saaxiibkan Shariif Cabdikariin. Haddana waxaan rabaa inaan waco Maxamed Yuusuf Cabdille. Kusoo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dhammaan, waan idin salaamay. Anoo ku hadlaya magaca Galmudug, gaar ahaan magaalada Ceelbuur, guddoomiyaha Galmudug ee UK Maxamed Ciise oo hore u ahaa 6 sano, haddana isaga aan dooranay, aad baan u taageersannaha, waan la shaqayn doonaa. Kolley waxaan dhihi raba horaa loo yidhi. Guddoomiye ku-xigeenka iyadana maaragtay sidoo kale waxaan leenahay soo dhowow, hambalyo. Aad ayaa umahadsantihiin.
Aad ayuu u mahadsan yahay saaxiibkeen Maxamed Yuusuf Cabdille. Haddana waxaan rabaa inaan waco Siciid Maxamed Cali. Kusoo dhowow.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadlaya dadka dega magaalada Ceeldheer, waxaan hambalyo u dirayaa saaxiibkay ninka madaxda looga dhigay Galmudug, Maxamed Ciise, oo aan nin aad isugu dheer aan nahay. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Iyo waxaan kaloo hambalyo u dirayaa Nimo Cali Xareyd oo guddoomiye ku-xigeenka ah.
Jaaliyaddu meelay joogtaba Maxamed Ciise waana la shaqayn jiray. Niciimo Cali Xareedna waa guddoomiyaha cusub ee ku-xigeenka ah ee Galmudug. Dad macruufa oo aad looga yaqaano waddankan iyo Soomaaliyana weeye. Bulshaduna waxay uga fadhidaa waxqabad aad u wanaagsan maadaama ay ku sufoobeen daacad iyo howlkarnimo dheeraad ah. Haddana waxaan rabaa inaan waco Mahad Cabdulaahi.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Awalan waxaan halkan ka salaamaa dadka martidan Oo noo qaban qaabiyey, dadka noo qaban qaabiyey xafladdan quruxda badan leh, oo ugu horeeyo guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug Maxamed Ciise, marka horena ahaa jiray, haddana macnaha dib aan jecelnahay inaan ugu dooranno. Marka Maxamed Ciise iyo gabadha ku-xigeenkiisa ah Niciimo Cali Xareed, halkan waxaan uga diraa hambalyo. Waxaana leeyahay xil culusa macnaha aa haysiin. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay idin la garab galo. Marka guddiga inta ka dhimanna waxaan kula dardaarmaa inay soo dhammaystiraan. Labadoodana waxaan halkan macnaha aan fariin uga diraa macnaha cadaalad iyo horumar iyo macnaha wanaag inay u horseedaan ummadda inteeda kale, ilaan waa dadka lagu daya lahay. Marka waa mahadsantihiin, waana mar labaad iyo mar saddexaad hambalyaan leeyahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa, waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Mahad aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan rabaa haddana inaan u waco jaaliyad aad aan u wada jecelnahay, wiil ku hadli doona magaceeda, waxaa la yidhaahdaa Cabdirasaaq, saaxiibkeen oo ku hadli doona magaca Qaatumo. Ku soo dhowo, Cabdirasaaq.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha marti sharafta. Waxaan doonayaa inaan halkan ugu hambaliyeeyo jaaliyadda Khaatumo State. Jaaliyadda waxaan u hambalyaynayaa labada jaaliyadood ee mataanaha ah, jaaliyadda Galmudug waan u hambalyaynayaa, guddoomiyaha cusubna waan u hambalyaynayaa, gabadha guddoomiye ku-xigeenka ah Nimco Xareed iyadana waa u hambalyaynaya. Marka waxaan u rajaynayaa jaaliyadda Galmudug waa jaaliyad ay mataana yihiin jaaliyadda Khaatumo xag siyaasadda, arrimaha siyaasadda ayay mataqaanaa ka midaysan yihiin. Waxay u taagan yihiin midnimada Soomaaliya, labadu waxay u taagan yihiin midnimada Soomaaliya. Marka waa u hambalyaynaya. Dhammaantiin waad mahadsantihin.
Iyo anoo masalaya beesha Sheekhaaleed Maxamed, guddiga farsamadana ku jiray abaabulka muxuu ahaa Galmudug ugu jiray maaragtay guddigii protocolka. Galabta annaga shir baa galnay, shirkeena noo wacday, shir baa galnay. Maxamed Ciise guriga leenahay, go-aankaasna waa isla qabnaa beesheena, ma garateen?
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Dooro oo ku hadlay magaca beesha Shiiqaaleed ee taageersan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Aad ayuu mahadsan yahay, waana kaa qabnaa. Waxaan rabaa saaxiibkay inaan u waco hadda Maxamed Maxamuud, ku soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta loo meesha iskugu timid, waa mahadsantihiin. Midda labaadna, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan waxaan leeyahay guddoomiyihii hore oo misna caawi meesha tan looga magacaabay guddoomiyaha cusub oo kale iyo ku-xigeenkiisa Nimco Cali Xareed. Hortana weligii meel intaan tago kama qudbeen, laakiin anigu waan kullet waxaan ku filanahay ducada iyo ninkan walaalkeena guddoomiyaha cusub caawa aan ku magacownay ee gabadha ku-xigeenkiisa. Labadaba hambalyo, hambalyo, hambalyo aan idin leeyahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kuwii hawshiina ku guulaysta.
Maxamed Maxamuud aad ayuu u mahadsan yahay. Haddana waxaan rabaa inaan waco Hindi Qalabxoor oo aad wada garanaysaan, oo ah gabar Galmudug caanna ahayd, wax badanna ka soo qabatay howlaha Galmudug, haddana u taagan inay wax u qabato, taageersanna guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Hindi Qalabxoor, ku soo dhowow.
Waxaan u soo istaagay inaan u hambaliyeeyo guddoomiyaheena jaaliyadda Galmudug, Maxaa Ciise. Maxaa Ciise 8 sano ayuu wuxuu noo ahaa ex Galmudugtii hore ayuu noo ahaa guddoomiye. Waa nin aad iyo aad howlkar u ah oo aanu wada garanayno wixii uu noo soo qabtay iyo asxaankii iyo wixii badnaa uu noo soo samayn jiray. Haddana waxaan u sii dooranay jaaliyadda, maadaama la balaariyey ayaynu u sii dooranay, iyo gabadha ku-xigeenka ah Naciimo. Waxaan idin leenahay hambalyo, hawl badan baana sugaysa. Jaaliyadaha kaloo dhimanna waxaan idinka rajaynaynaa dadka kaleetana inaad mataqaanaa aad ayaga inay noo keenaan.
Maxay tahay, annaguna waxaa naga go'an inaan idinla shaqeyno si aan gobolkeena u horumarino, inaan idinla shaqeyno oo maxay aheeto aan si daacada idinkula shaqeyno. Maxamed Ciisena waxaan xubaa awalba daacad buu ahaa, howlkar buu ahaa, inuu daacadnimo iyo howlkarnimadii uu noogu sii shaqayn doono. Waxaan ogeysiinaynaa dadka u baahan jaaliyadda Galmudug, haddaad u baahantihin aad nala soo xiriirtaan, waxaad nagala soo xiriireysaan guddoomiyaheena iyo guddoomiye ku-xigeenkeena. Dadka aan rabno inaan mataqaanaa wixii nooga maqan aan ka qaadanana ayagaa nooga keenaya. Wasalaamu calaykum.
Hindi Qalab Xoor waa ku ogeyn codkarnimadaas iyo daacaddaas. Haddana waxaan rabaa inaan waco Shankaroon Yuusuf Faarax oo loo yaqaan Shankaroon Yuusufaad. Ku soo dhowow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulligii horta waa idin salaamayaa. Aniga horta waxaan u taaganahay Galmudug, waana kasoo jeedaa. Waxaa caawa farxad aad iyo aad aan ugu faraxsanahay Galmudug oo la weyneeyey oo ummadda dhan kasoo qayb gashay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa reer Galmudug oo dhan meel walba ay joogaan in maxay eeto dhexda ay xirtaan. Howl badanaa idin sugayso, waa carri cidlo ah u baahan in la dhiso. Taas waa inaad qalbiga gelisaan oo aa u istaagtaan dadkiina. Midda labaad, waxaan idin leeyahay guddoomiyaheena aad iyo aad baan horta ugu faraxsannahay, gabadha walaashay oo kusoo biirtay iyadana Niciimo, oo aan leeyahay annaga haddaan nahay ururka UK amaba gabdhaha ku nool London ayaan waxaan xil saarana Niciimo Xareed. Waa qof howlkar ah oo ka baxda xabisyada UK. Qof inta tegay wax ka soo qabtay, waxaan u malaynaa inuu u daahaynin Gaalkacyo iyo Hobyo iyo meel u dhow iyo meel kale inuu orod uga bixi karaan jecelahay. Marka jaanisaa jiro. Marka waxaan idinka baryayaa wiilasha yaryar oo waxbartay ka soo jeeda Galmudug, gabdhaha waxbarta oo Galmudug meel walba caalamka joogaan iyo madaxdanada sharafta leh oo maxay tad la magacaabo. Waxaan leeyahay horta kulligin waa idin salaamayaa. Marka waxaan u malaynayaa Galmudug marka magaca la dhaho tiradan ka badanay, aan isxilqaano, carriganaga aan dhisano, dhulkanagana aan dhisano. Khayraan idiin rajeynaa reer Galmudug. Assalaamu calaykum.
Shankaroon aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Haddana waxaan rabaa inaan u dhiibo gabar waad wada taqaanaan oo la yidhaahdo Guddoomiya Nadiifo. Kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa aad iyo aad horta aan u faraxsanahay Galmudug oo ballaaratay, oo annaguba dee Galmudug lagama soo koobi karo. Shalay Galmudug way yareed, maanta way ballaaratay ilaa iyo Ceelbuur iyo Ceeldheer iyo Guriceel, ilaa Hobyo iyo Xarar Dheere, ilaa Cabudwaaq way ballaaratay, maasha Allah. Marka hadde waxaan leenahay guddoomiyihii hore ee Galmudug maanta waa guddoomiyahayni. Guddoomiyihii Galmudug waa nin u taagnaa mar walba jaaliyadda Soomaaliyeed ama shacabka ku dhaqan UK, nin cid walba oo Soomaaliyeed garab istaaga oo mar walba u taagan Soomaalinimada. Maantana waxaan inta isugu imaanay inaan asagii u dooranno mar labaad, ilaa qofka waxqabadkiisa iyo markaad aragtaan kartidiisa waa inaad codkaada siiso. Maxamed Ciise, guddoomiyihii ee jaaliyadda Galmudug, waxaan caawana u dooranay oo codkeenna ku siinay in uu noo sii haayo xilkan culus oo maanta dadka ay kugu soo wada bateen oo Galmudug ay ballaaratay. Maxamed Ciisow, waad u qalantaa inaan mar labaad ku dooranno, annaga oo ah shacabkii ka soo jeeday ilaa Ceelbuur, ilaa Ceeldheer, ilaa Cabudwaaq, kulli waa ku wada dhannaha caawa. Marka waxaa kaloo aad iyo aad u soo dhawaynayaa gabadha walaasheeya Niciimo Cali Xareed, oo ayadana ah guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Galmudug. Ayadana aan ognahay waa reer Xeraale oo Galmudug ee laftirkeeda ay tahay u dhalatay. Marka Niciimo Cali Xareedna waa gabar aan aragnay waxqabadkeeda, u dooda dhallaanka iyo hooyada, ayadoo mar walba xabsiyada u taagan, ayadoo aan waxqabadkeeda aragnay, ayadoo hooyo keligeeda ah ilmaheedana wax u qabata, ilmaha Soomaaliyeed ee xabsiyada ku jirana wax u qabata. Marka Niciimana kartideeda ayaan ku xulannay haddaan nahay haweenka UK dhammaan, anoo ah ku hadlaya especially magaca haweenka qaranka Soomaaliyeed ee UK oona ka soo jeeda Galmudug. Aad baan ugu hambalyaynayaa in maamulkayga oo maanta socoyey oo dhismay uu yahay maamulka keliya ee sida xaqa ee cadaaladda ah ku dhismay Galmudug State of Somalia. Waxaan si gaar ah aan hambalyo ugu dirayaa madaxweynahayna mudane Cabdikariin Guuleed, madaxweyne ku-xigeenkayna Maxamed Xaashi Carabey, ee guddoomiyaha baarlamaanka Cali Casir, Cali Gacal Casir, iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Masar Xareed oo la dhashay Niciimo Cali Xareed, weliba waa walaalkeed. Marka hadda waxaa caawa farxad noo ah in aan meesha loo kala harin. Jaaliyadda Galmudug way ballaaratay. Maxamed Ciiso, waxqabadkaada hore aanu arki jirnay. Annaga especially haweenka qaranka Soomaaliyeed mar walba waan dacaawin jirta, garabkeenna ayaa taagneed. Waxaan kaloon soo dhawaynayaa jaaliyadda Koonfur Galbeed, maasha Allah, jaaliyadda Khaatumo State of Soomaaliya oon mar walbaba aan mataananahay, mar walba hiil iyo hoo iyo codkooda nagu taageera Khaatumo State.
Khaatumo State lama iloobi karo. Galmudug mataano ayay la tahay, waa dadka keliya ku dayashada mudan, calanka buluugga ah u dhinta. Annaguna dee calanka buluugga ayaan samaysanaa haddaan Galmudug nahay, iyo labadii gobol calaamadoodii oo cagaar ah. Reer Khaatumana waxay qabaan calankii buluugga ahaa iyo Taleex. Marka mataano ayaanna, taas baaba kuu caddaynaysaa calanka buluugga oon wada haysano. Marka hadda caaw farxad bay iiga caddahay, farxaddaydu lama soo koobi karo. Waxaan doonayaa dee Ceelbuur burjukooyinka si fiican in looga qodo. Ceelbuur waa meeshaan ka soo jeedee, si fiican burjukooyinka loo sii ballaariyo. Aada u mahadsantihiin.
Nadiifo, aad iyo aada u mahadsan tahay. Haddana waxaan rabaa inaan u dhiibo Haweeyo, kusoo dhowow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, title kastood leedihin, waa idin salaamay. TV-ga Maxamed Yare Soomaali Media, guddoomiyaha Maxamed Ciise, guddoomiye ku-xigeenka Nimco Cali Xareed, dhammaan gabdho iyo wiilal, dhammaantiin waa idin salaamay. Maamul goboleedyada kale, Koonfur Galbeed iyo Qaatumo, dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaan leenahay Ilaahay isku kaaya keenaa mahadale meeshaan. Maxamed Ciise, Galmudug waa xuub siibate. Galmudug 1 bay ahayd, 2 bay noqota hadda. Maxamed Ciisena waa xuub siibtay. Wuxuu ahaa guddoomiyihii jaaliyadda Galmudug oo wanka ahayd, tuugiibu hadda u gudbay. Marka waxaa weeye seeftiisu galka waa ka baxsan tahay. Waxaa laga rabaa Maxamed Ciise ama iskool ama isbartiibo ama gaal shire wax lagu aqoonsadoo la yidhaahdo, maxaa tira, iskoolkii Maxamed Ciise ayaa looga fadhiyaa inuu gobolladaas uu ka sameeyo. Nin taytalkeeda leh oo eheludiinah oo aaqilah oo deeqsiya oo walaal jecel oo raxiima weeye. Intaasoo taytal markuu isku yeesho qofkuna wax kastaa u suurtoobaya. Niciimo Cali Xareed iyadana waxaa laga rabaa hooyooyinka iyo gabdhaha iyo waxbaan u qabtaabay tiri, iskoolka carruurta waa inaad ka furtid gobollada, ama Caabud Waaq ka fur, ama Gurceel ka fur, ama Xarar Dheere ka fur, ama aduu meel waa inaad ka furtid, insha Allah lagugu magacaabo. Waxa weeye insha Allahu bidmillaahi kariim, Maxamed Ciise waa nin shaqada yaqaan iyo Nimco Cali Xareed waa nin garbihiisu buuxaan, waa nin taageero badan leh, waa nin meel kastuu taga wax ka qaban kara, Yurub iyo Afrika iyo Aasiya, Orobo, waa nin tegi kara wax ka qaban kara. Marka waxaan u malaynahayaa hurdahayo soo jeeda ku dhac baa la yidhi. Maxamed Ciise, insha Allahu bidmillaahi kariim, waa ku garab taaganaha walaala haddii Ilaahay idmo, waa kula shaqaynaynaa. Maaragtay nin shaqadiisa loo barto aad u fiicanna waa yahay. Maamulka gobollada dhexe dhammaantood waxaa la rabaa inay u istaagaan shaqo, inay u istaagaan wadooyinka dhisaan, iskoolada dhisaan, isbitaallada dhisaan. Isjiijiid looma baahna, nabadda ka shaqeeyaan. Wax alla wixii is haysta waa dib baa loo dhacay, in hore loo dhaqaaqaa la rabaa. Galmudug waxaan dhihi lahaa, Galmudug daawadda callada. Makarafoonkaan cod lahayn hadda, anugu hadda ayaamahan fanaan baan u xuubsiibtay. Yaa Galmudug daawada callada, daawada callada, Ceelbuur daawada callada, Ceeldheer daawada callada, Xeraaliyo Caabud Waaq, Balanbal, Mayeeraan, Huurshiyo, dhammaantood xaragada gabdhaha, burjikada, barwaaqada, nabadda. Yaa marka waxaan leeyahay waa cayaaru waa gelin dambe, sheekadu waa noo dambaysaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan u malaynayaa Maxamed Ciise iyo Nimco Cali Xareed hal diyaarad baan idiin soo kiraynaynaa, arji baan qoranaynaa, hawadaan kugu dabaaldegaynaa haddii Ilaahay idmo. Yaa waxaan leenahay hawshu ha socoto insha Allah bismillaahi kariim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haweeyo, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Haddana waxaan rabaa inaan u dhiibo Warsan Bire, kusoo dhawow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu hadal maba aqaanba, laakiin waxaan leeyahay hambaliyo. Maxamed Ciise waa la yaqaanaa. Waxaa Soomaalida waxay tiraa, nin waa taqaan yaa taha lama yiraahdo.
Maxamed Ciise waa la yaqaanaa, guddoomiyihii jaaliyadda Galmudug horey buu u ahaa, haddana waa nacam, maasha Allahi, dib buu u xuubsiibtay. Dhibco, soo dhawow. Nimco Cali Xareed, waa maqlaysaa, waxaa laynin xilqaaday eed qaad. Waxay ila tahay adiga hawl badan baa lagaa rabaa. Maasha Allahi, Galmudug ha midowdo, magaceedu mira ha dhalo, masiibada yaalow mawjadaha kahay, muraayad sideedii Rabbiyow la milicsadaa. Marka insha Allahu biidni Illaahi kariim, hadda waxaan hadal badan looma baahna, intaasaan kusoo gabangabeeyey. Hambalyo, hambalyo, waxqabad wanaagsan, daacadnimo iyo howlkarnimo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warsan Bire, aad ayaa u mahadsan tahay ducada iyo ammaanta aad u samaysay Galmudug. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudugna waa salaamaynaa, iyo jaaliyadda Galmudug meel kastoo ay ku nooshahay. Waxaan rabaa hadda inaan kusoo laabto saaxiibkay Maxamed Maxamuud oo haddaatay hadalkaad igu yaraysay yidhi, haddana inuu laba kalba noogu daro. Kusoo dhawow.
Maxamed Ciise waan wada naqaanaa markii aan runta isku sheegno. Marka dadka wax wadwadana waxaa loo baahan yahay, ama guddiga iska magacaabanaya waxaa loo baahan yahay horta hore in guddi uu jiro. Markaas kabacdi guddiga loo yimaado, qofkii qofu wata inuu yimaado guddi uu hor keeno. Maxamed Ciisena asaga laftiisa hadda waxaan ka codsanaynaa, meesha guddi la'aan socon mayso. Dad waxaa la rabaa berri guddi oo loo maaragtay loo imaan karo. Taasna Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ku garab galo, asagana uu sameeyo. Marka walaalayaalow, ninkan waa taqaanaan shaqadiisa, wuxuu qabtay waan wada ognahay, ma garatay? Marka Ilaahay aan u ducayno, Ilaahay inuu ka dhigo mid mar labaad hawshiisii ka soo baxa. Hawshiisa hore u gutay waa la ogyahay wuxuu taray Ilaahay. Marka waxaan ka sii baryaynaa tii uu qabtay labadeed, saddexdeed, afarteed inuu qabto. Waa inuuna helaa dad maaragtay garaba inuu helo waayo oo asagana shaqadii la qabto, waayo far keligeed fool ma dhaqdo, qofka keligiis ma ordi karo. Marka sidaas darteed hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leeyahay mar labaad. Nabade.
Waxaa hadda noo yimid mudane ka tirsan maamul goboleedka Galmudug oo bulshadana caan ku ah, activist ah, saaxiibkeen Xooshow. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Haddana waxaan rabaa inaan mikrofoonka u dhiibo si uu ugu hambaliyeeyo guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug iyo guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda, Maxamed Ciise iyo Naciime Cali Xareed. Ku soo dhawow, Xooshow.
Waxaan aad ugu hambaleynayaa jaaliyadda reer Galmudug oo caawa halkan isugu yimid. Bogaadin iyo hambalyo aan usoo jeedinayaa. Marka labaad waxaan hambalyo usoo jeedinayaa mas-uulkoodii hore inay mar labaad dib u doortaan, walaalkeen Maxamed Ciise iyo walaashayn Nimco Xareed. Ayadana sidoo kaleeto waa u hambalyeynayaa gabdhaha inay door ka qaataan. Beryihii hore waxa dhan waxaa wada qaadan jiray ragga, kan koowaad, kan labaad, kan saddexaad. Marka doorkii oo feminismka aad usoo noqday, laakiin ka hor ayaga muslimiinta ama islaamka hore ama islaamkeena dhabta ah wuxuu siin jiray gabdhaha door weyn. Haddayna gabar jirin, bini aadanimo o dhan ma jirto, ummad dhan ma jirto. Saasaa Ilaahay xigmaddiisa markuu Aadan abuuray wuxuu gartay inuu u baahan yahay lamaane oo Xawaa in loo sameeyo. Saasaa marka bini aadanka ku bataan oo ku tarmaan. Gabar la'aanteed wax socon kara ma laha. Marka gabdhaha waxaan rajaynayaa oo weliba jaaliyaddan reer Galmudug ka soo jeedo inay qaataan doorkii ay weligood lahaan jireen oo ah inay isku kabaan bulshadan muddo badan dhibaato iyo colaad iyo culays badan oo xaqiiqatan yacni ay xambaareen. Magacan oo Soomaaliya ama Soomaalinimo wax u dhintay oo aan reer Galmudug ahayn waa yaryihiin, wax jecel oo aan reer Galmudug ahaynna waa yaryihiin. Waxaan hadda u samaysanayna maamul goboleed ama dowlad goboleed waxaa u sababa weligeen waxaan ku taamayna oo madaxa nooga dheganaa halkaas dambe packageka Soomaalinimo ama central government. Marka markay ay qolooyin kale u sheegeen adduunka inaan Soomaali isqaadan karin oo federaal in la sameeyo ay tahay oo qabiiladii ay is aamini waayeen, halkaan ay degan tahay 11 qabiil inta la hubo iyo ka badanba, waxay garteen ayaguna inay bal arkaan dadku waxay raadinayaan. Laakiin ugu dambeyn waxaan rabnaa Soomaalinimo, waxaan u soconaana Soomaalinimo.
Jaaliyadda UK-na jaaliyadaha dibadda joogoo dhan jaaliyadda ugu weyn oo ugu xoog badan waaye, dadka meesha ugu badan yihiin waaye. Waxaa laga sugayaa inay qaataan door fiican. Waddankan wuxuu u baahan yahay kabitaan, wacyigelin dhinac bulsho, dhinac dhaqaale, dhinac kasta. Marka waxaa laga sugayaa guddoomiyaasha, ku-xigeenka iyo mas-uulka jaaliyaddaba inay u istaagaan sidii loo wacyigelin lahaa ummadda, waxna looga qaban lahaa dhismaha dalka iyo dadka. Annagana waa taageeraynaa insha Allahu tacala, waana soo dhaweynaya. Waa mahadsantihin.
Haddana waxaan rabaa inaan waco Cabdiraxmaan Warsame, kusoo dhawow.
Dhammaan jaaliyadda Galmudug ee UK, aniga magacayga waxaa leeyahay Cabdiraxmaan. Waxaan ku hadlahayaa magaca beesha, dhammaan beelaha Galmudug. Waa ma dadkii ka soo qaybgalayaashii, dadkii soo abaabulay, culimada diinka, odayaasha, aqoon-yahanka, haweenka, dhalinyarada, bahda saxaafadda, qaybaha bulshada, dhammaan reer Galmudug waa u hambalyaynayaa. Maamulka cusub waxaan leenahay hambalyo, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Khaas ahaan waxaan ku hadlayaa magaca North Ireland iyo Ireland iyo qaybaha kaleeto ee aan ka imid. Waxaan ku ahay meeshaan marti, shirkaan ka soo qayb galna waan ku faraxsana. Aad buu u qurux badan yahay, aad buu u qurux badan yahay. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka waxaan u rajaynayaa guul insha Allahu kariim. Waxaan idinka gaarsiinaynaa dadkii aan ka nimid sida quruxda badan isugu duuban tihiin, khilaaf la'aanta, sharafta iyo karaamada idinka muuqata. Wixii dhiman iyo wixii kaletana dhamaystirkeeda anagoo idinkaan soo fiirinayna. Reer UK oo dhan waxay fiirinayaan London iyo Yurubta kaleeta dhammaanteed. Marka waxaan rajaynaynaa inaad kalsooni dadka ku hogaamisaan, inaad cadaalad samaysaan. Dadkaan reer Galmudug dad soo daalay waaye oo muddo badan, waqti badan ka soo dhumay. Waqti dambe inuu ka dhumo looma baahna. Isjiid jiid iyo khilaaf insha Allahu kariim Ilahay idinkuma keeno. Inta dhimana dhammaystirta. Idinkana waxaan idin leenahay hambalyo, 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 waana mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Warsame aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Haddana waxaan rabaa inaan mikrofoonka u dhiibo guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda UK, guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Galmudug ee UK, Naciimo Cali Xareed ayaan haddana microphone siinaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan salaanteeda intaas uga baxo, magacayga waa Niciimo Cali Xareed, saa hore u taqaanaan. Maanta aad ayaa u mahadsantihiin kalsoonida ay siiseen codkiina. Hadduu Ilaah yiraahdana waxaa isii siiseen macnaha waxqabadkayga hore idinkoo taqaanin ayaa haddana waxaa sii saarteen mas-uul weyn. Waxaana insha Allah ballan qaadi doonaa in Ilaahayna hortii la garab galo, inaan kasii ballaarin doono waxqabadkayga, dantana aan ka shaqeyn doono Galmudug. Haddana aan u istaagay anigoo waqtigayga cariiri eh, laakiin codsigiina aan aqbalay. Aad ayaa u mahadsantihiin walaashay iyo dadkii kasoo qaban qaabiyey, Haweeye iyo Nadiif oo garabkayga fadhiya, haweenka qaranka, iyo Haweeye oo mar walba u hoolan ayadana oo mar walbana garab taagneed hooyadii dhallaanka iyo meel walbo. Ayadana waxaan leeyahay aad ayaa u mahadsan tahay, iyo walaashay Shankaroon, kulli mudanayaasha dadka kasoo qayb galay. Waxaan uga mahad celinaya, sidoo kale waxaan usii mahad celinayaa madaxweynaha Cabdikariin oo aan leeyahay hambalyo, guusha ay shacabkaaga ku siiyeen. Waqtiga jahliga waa laga baxay, dadku waa inay sinaadaan, baahida iyona laga gudbaa. Iyo baarlamaanka iyo baarlamaan ku-xigeenka oo ee walaalkii Xareed Cali Xareed, adigana waxaan leeyahay xilka aa qaaday Allaha idinla garab galo. Hooyo kastoo guriga joogto waa mas-uul oo ilmaheeda ayay ka tahay, iyadana Allaha u fududeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay Maxamed Ciise oo aad iyo aad shacabka ugu hanweyn yihiin oo waxqabad u istaagnaa shacabka, waxaan jeclahay oo maanta caawa fiirsan doona masajkeena inay ila soo garab istaagaan, guul walba iyo garab walba iyo hiil iyo hoofna ay ka shaqeeyaan si aan horumar u sameyno. Waxqabadkeennana waa arki doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, iyo TV-ga Royal oo aawa iyo Maxamed Yar oo aad iyo aad waqti fiican ayagana nasiiya. Asalaamu calaykum.
Haddana waxaan rabaa inaan mikrofoonka u dhiibo guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee UK, Maxamed Ciise, oo ahaa guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Galmudug, haddana ay jaaliyaddu u dooratay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda. Ku soo dhowow, Maxamed Ciise.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan cabduhu rasuuluh, wa bacd. Waxaan caaway hambalyo iyo bogaadin iyo farxad iyo reerayn. Mahadsanid, mahadsanediin, mahadsanediin. Maa sha Allah, maa sha Allah, waa wax lagu farxo hiilada. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa wax lagu farxo hiilada, hididiilada, hagaagga, horumarka ay mar kastaba la taagan yihiin gabdhaha reer Galmudug. Waa wax lagu farxo waxgaradka reer Galmudug siday iskugu duuban yihiin rag iyo dumarba. Waa wax lagu farxo hawsha noo taal ee badka iyo baaxadda leh, wax iskaraashaheeda iyo kala talaqaadashadeeda. Waxaan caaway farxad ii ah sida sharafka leh ee aad arrintan iigu idmateen, aad iigu dhiibteen, aad iigu garab gasheen arrinkan oo ah arrin muggiisa leh, arrin culayskiisa leh, arrin hagaaggiisa leh, arrin horumarkiisa leh. Aniguna waxaan idin leeyahay waa idinka guddoomay sidii shalay iyo daraad baan idinkaga guddoomi jiray, idinkaga guddoomay. Laakiin hawshu waxay noqon doontaa inaanan ahayn shakhsi go'aanka isagoo qaata ee go'aanka iska leh, ee ay tahay shakhsi go'aankiisuu ku daaban yahay walaalaha sharafka leh ee halkan fadhiya iyo kuwa i maqlaya intaba. Galmudug hadday shalay ahayd Galmudug one, maanta waxay noqotay Galmudug ka kooban gobollo, laba gobol, isla markaasna ummadda reer Galmudug ay noqotay dad wadaag ah oo shiraaga wax isku darsaday oo u taagan inay horay u socdaan, wixii dhacayna ay ka maydhaan, ayna horumarka higsadaan, waxqabad iyo hagaagna ay ku naaloodaan insha Allahu tacaala. Waxaan sidaasi la eg aan laftigaygu mahadda caawa halkaan u wada fadhino, Ilaah mahad iska lehe, aan idinla qaadanayaa guddoomiye ku-xigeenka Naciimo Cali Xareed oo ayaduna ah gabar aad iyo aad u fara dhuuban, u farsamo fiican, u howlkara, taqaana aayaha ubadku leeyahay, taqaana aayaha hooyadu leedahay, mar kastana u heloon siday jeelasha iyo mataqaanaa meelaha ubadku ku xiran yahay ay uga doodi lahayd. Naciimo waxaan uga codsaday oo adinkana idinkaga codsaday inay ila shaqayso, aan wada shaqayno, waxay tahay oo aan hablaha uga soo xushay waxay tahay Naciimo waa gabar mar kastaba jeelasha iyo gaal shiraha ubadka ku xiran yahay kor taagan oo wakhtigeedii u beerdaraysay siday ubadkaasi ay xal uga lahayd. Arrinkayga haddaan u soo laabtay reer Galmudug, saddex baan u qaybinayaa: guda joog iyo dibad joog iyo qof aan labadaas midna ahayn. Qofka gudaha joogaahi wuxuu diyaar u yahay horumarka dalkiis inuu horumariyo. Qofka dibadda joogaahina wuxuu diyaar u yahay inuu waxaas kuwaasi waxay u baahan yihiin asna kala qayb qaato, oo mar labaad iyo mar saddexaadba horumarkaasi asaguna uu ifiyo gobolkaas wuxuu u baahan yahay. Kuwaan qofkaan midna ahayn waxa weeye qofka haddii la garanayo oo ah yaan waxba hagaagin. Walaalayaal, maantay waa inaan u istaagnaa horumarka waddanka, waa inaan u istaagnaa waxqabadka, waa inaan u istaagnaa waxbarashada, kaalmada, waa inaan u istaagnaa ubadka dandaraysan uhiilintooda, waa inaan u istaagnaa. Cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Dadka gudaha joogaay inaan u noqonno il ama iftiin haddii Ilaahay idmo. Dalkayagu wuxuu leeyahay khayraad badan oo ku saabsan khayraadka dabiiciga Ee mawluhu noogu deeqay. For example, waxaan idin ifinayaa oo qura walaashay waxay tiri birjikooyinka aan u istaagno, Naciimana waxay leedahay cusbadii aan u istaagno. Adduunka guri jiko aan cusba maanta looga baahnayn ma jirto. Taa keliya ummadda ku filan inaan cusbadii la soo baxno, inaan khayraadka la soo baxno. Walaalkii kale wuxuu leeyahay aniguna idihii iyo jarkii iyo xoolihii ayaan mataqaanaa. Waa tartan weeye, dhib ma leh. Aniguna waxaan leeyahay qof kasta oo reer Galmudugi waddanka waa inuu ku biiriyaa wax la yihahdo geed, inuu ku tallaalo oo geed ku abuuro, waayo dhulkii waa inaan dhiraynaa, dhulkii waa in la dhaqaaleeyaa, dhulkii waa in la soo celiyaa, dhulkii nabaad guuray iyo ummaddii daashay waa in wax loo qabtaa. Ummadda daashay waa in wax loo qabtaa, dhulkii daalayna waa in wax loo qabtaa. Markaas waxaa imaanaya ribitin iyo walaaltinimo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa idinkaga mahad celinaynaa hawshaad noo idmateen. Waxaan idinka codsanaynaa garabgal wanaagsan sidii shalayba noola garabgeli jiray. Warkayga waxaan ku soo xoorinayaa hadal yar iyo hawl badan. Madaxweynaha maamul goboleed dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleedna, iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan, waxaan ayagana ku hawl ugu ducaynaynaa Ilahay inuu la garab galo hawshaasi ayaguna ummadda u hayaan. Dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud naasna waxaan leeyahay walaal, aad baad u mahadsan tahay sidaad gobolkaas ugu istaagtay iyo sidaad noo garab gashay. Waxaan caawa halkan ka salaamaya oo salaan aan idinkaga wadaa reer Hiiraan oo ayaguna fool ah oo doonaya inay ayaguna insha Allahu tacaala waddadii amarnay ay maraan. Hadday noqon lahayd dadkii gobolkii reer Hiiraan, dadkii ku noolaa dhammaantood gacanta iga soo xireen, waa idin soo salaamayeen, waxayna codsadeen xafladda caawa halkan ka socota iyo middii hore u dhacday midda dhici doontaba inay ayaguna nagu biraysan yihiin oo nala qaban oo nala qaataan. Ayagana waxaan ku ducaynaya Ilaahay ha idin fududeeyo hawsha ku jirtaan oo ha noqoto mid miro dhasha. Waxaan si gaara wax soo xusayaa gabar walaasheeya oo aad iyo aad u hawl badnayd, Qaali. Insha Allahu taala, Qaali, adna waa ku salaama abbaayo, hawshaad nala waday oo ahayd gobolka ka muujin jirtay, iyo hooyooyinka naga maqan oo Qarad iyo ay ka mid yihiin, dhammaan waa salaaman tihiin kulligiin, waa idin salaamay. Qof qof idiinma salaami karo, laakiin waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waa isku wada hambalyanaynaa. Horena gacnahan hala isqabsado, horena haloo socdo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii Maxamed Ciise aad baan u wada naqaanaa, waa ninkii la soo shaqeeyey guddoomiyihii Galmudug oo haddana dib loo doortay. Hambalyo, hambalyo ayaanu leenahay dhammaantiinana, waad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta dhammaantiin waa in salaamay. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug UK Maxamed Ciise iyo guddoomiye ku-xigeenka Naciimo Xareed. Kulligiin hambalya ayaa in leeyahay, hawshiina iyo waajibaadkiinana Ilaahay in la garab galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nahay jaaliyadda Galmudug aan nasiib u yeelanay guddoomiyihii hore ee Galmudug, Mudane Maxamed Ciise, oo haddana aan marlabaad u dooranay oon waxqabadkiisa iyo waxtarkiisa aan aragnay, iyo guddoomiye ku-xigeenkeennu ah gabarh aad iyo aad UK looga wada yaqaano, Niciimo Cali Xareed, oo ayadana aan la soo koobi karin waxqabadkeeda. Marka aad baan u nasiib badan nahay guddoomiyahayna hore oo aan soo dooranno mar labaad oo jaaliyadda Galmudug, Mudane Maxamed Ciise, iyo Niciimo Cali Xareed oo ah gabar maasha Allah UK caanka ah waxqabadkeeda. Aad baan u nasiib badannahay haddaan nahay jaaliyadda Galmudug. Waxaan leeyahay hambalyo iyo bogaadin guddoomiyahayna iyo guddoomiye ku-xigeenkeennaba, garabkeenaan taagannahay. Hambalyada iyo bogaadintuna way socotaa ilaa iyo hadda, dee xafladuna weli waynoo sii dhiman yihiin. Aad iyo aadaan idin bogaadinayaa.
Waxaan halkaan uga hambalyeynayaa maanta xafladda si fiican oo sharaf leh ayay u dhacday. Waxaa halkaan si fiican lagu maamulay amaba aan isku raacnay in maxay ahayd guddiganagii Galmudug aan si fiican u samaysanay oo maxay ahayd annaga wada jirna. Marka waxaan leeyahay meeshaan hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ururkan cusub iyo wixii alla wixii zaa'id ah oo lagu soo daro Galmudug waxaan leenahay hambalyo. Waa ku faraxsanahay Galmudug. Viva Galmudug, halaas ayaan leeyahay, viva.
Hadda waa hambalyayntii. Anigu marka waxaan u hambalyaynahayaa ex Galmudugtii hore. Waxaan u hambalyaynahayaa gabdhaheenii markay meesha fadhiisteen iyo wiilasheenii bixiyey magacaan Galmudug oo maalin qura ku taamayey inay noqoto Galmudug, Mudug iyo Galgaduud siday hadda u noqotay. Marka farxaddaas baan hadda u hambalyaynaya. Waxaan u hambalyaynayaa gabdhahayagii Galmudug isku jaran way u jiirnaxaan, sida Shukri Jaamac Nuur.
Warsan Bire, naagta la yiraahdo Haweeya, naagta la yiraahdo Muraayad Dhegatirey, Muraayad Jaamac Kaarshe, Khadiijo Ducaale. Waxaan kaloo aad iyo aad kal iyo laab ugu hambalyeynahayaa Master Qalabxoor, Maxamed Aadan Qalabxoor, ee ninkii maalkiisa iyo naftiisa u horay. Waxaan ku leeyahay Maxamed Qalabxoor, uma maantay ma aada khasaarin. Waxay maanta taagan tahay Galmudug heerkii aad u baahneed oo ahaa Mudug iyo Galgaduud ha is raacdo, ha israamsateed daayo yiri ninkii. Marka ha israamsato maahane, waa ha israacdo. Waxaa maanta israacay waa Ceel Dheer, waa Ceel Buur, waa Cabudwaaq, waa Calguula. Maasha Allah baan leeyahay. Ninka kan maxay ahayto guddoomiyaheena maxaa Ciisana, waa ninkii waxaan ku leeyahay abaartii la ogeed, waxaan ku leeyahay intaas oo dhan kasii sarreeyey ee hurde iyo hoyaad u diiday inay maanta Galmudug ay noqoto Mudug iyo Galgaduud. Waxaan ku leeyahay marka maanta farxaddaas, maasha Allah. Waxaan rajaynayaa, waxaan nahay dadka Soomaaliya ugu xaraaradda badan leh, dadka Soomaaliya ugu waxqabadka badan leh, dadka Soomaaliya ugu Soomaalisan. Waxaan aaminsanahay dadka wadaniga oo dhan halkaasu ka yimaadaa. Wadaninimadeeni waa inaan la soo baxnaa, ceelasheenna batroolkaa qodanaa, beeraheenna aan falanaa, xoolaheenna aan gadanaa, carruurteennana aan waxbaranaa. Salaamu calaykum.
De waxaan u malaynahayaa farxaddu intay naga badatay inaan wax walba waxunu sheegno, wax walba inaan sheegno ayaan ka baqahayaa. Waxaan leeyahay intii aan Galmudug ha guulaysato. Mar labaad waxaan ku celinayaa, Galmudug ha midowdo, magaceedu miro ha dhalo, masiibada yaallow mawjadaha ka hay, muraayad sideedii Rabbiyow la milicsadaa. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo Galmudug, hambaliyo madaxdeeda, kuwa gudaha jooga iyo kuwa inta jooga. Maxamed Ciise, Maxamed Ciise lagu caleema saariya, caadil noqo. Niciimo iyo adigu hadda waxaan malaynayaa Niciimo mar horeyba waxay tiri Warsan Birey xogeynii noqo, xogeynii noqoy tiriyo laftirkaygu haddeed xil haddii lagu ballan qaada hadda Soomaalida xil bay ku waalatay, waxaa malaynaya xoog u socon doono. Marka deed soo dhowaada, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay cadaalad iyo waxaa loo baahan yahay howlkarnimo, sidaan horeba u sheegayba. Hadda nin xili qaaday eed qaad, waan mar walba iyo mar walba saasaan leeyahay. Iska warqab wanaagsan. Galmudug ha ballaarato, Galmudug ha midowda, magaceedu miro ha dhalo, masiibada yaallow mawjadaha ka hay, muraayad sideedii Rabbiyow la milicsadaa.